Kale ayaa la dulmiyey wiilkii isaga oo suuqa dhex socda ayaanay ciidan qafaasheen oo gaadhi Cabdibile ah ayaa la saaray. Jidhdil xunna waa loo geystay, waxaana lagu haystaa: maxaad u hadashay, maxaad ugu tagtay ina adeerkaa Daahir Calasow oo xalay toole aad uga sheekaysay dulmigii lagu geystay? Ilaahay baan ku dhaartay, dowladdan Soomaaliya Xasan Sheekh uu garwadeyka ka yahay dulmi iyo mataqaanaaye shacabka danyarta ah inay baabi'iyaan ayay ku tashteen. Dad Ilaahay ka cabsanayana ma ahan. Qof Soomaaliya ma tahay? Dhexdeenna yaan laysku dulmin. Diinteennu waxa ay sheegaysaa yaan dadka la dulmin, kii wax dulminayana dadka in laga qabto oo dhexdeenna aynaan isu oggolaan in kolba mid la dulmiyo ayay diintu ina faraysaa. Haddaad qof iimaan la tahay oo aanay qabyaaladii ku wadin, wiilkaa dhallinyarta ah ee mustaqbalkiisii la baabi'iyey, ganacsigiisii dhulka lala jaray, maantana xabsiga ku jira, ogolow inuu cadaalad helo haddaanad wax kale awoodin. Muuqaalkan like saar, siina share garee, walaalkayo meel fog gaadhsiiya. Xasan Sheekh dulmi ayuu u geystay wiilkaa yara dhallinyarta ah. $200,000 ayaa kaga baxday meeshii laga dumiyey ee inta cagaf cagaf yar layska soo kaxaystay hal mar habaa'an manhuuranta laga dhigay. $200,000 ayaa wiilkaa dhallinyartaa ka khasaartay. Xalay toole qolka Daahir Calasow wuxuu ku sheegay $80,000 inuu gymka ku dhisay, swimming poolka inuu ku dhisay lacag $100,000 gaadhaysa, hoteelka inuu ku dhisay lacag gaadhaysa mataqaanaa restaurantiga $20,000. Markii laysku daro waa $200,000.
Gymka keligiis total ahaan waxaa iga baxday lacag adiga ilaa 80,000 gaaraysa. Gymka keligiis waaye.
80,000 oo Gym keligiis ayaa lacagaha kalena?
Lacagaha kale swimming poolka waxaa gashay at least $100,000 ayadana gashay.
$180,000.
Maqaayadna oo 20,000 camal ayadana gashay.
$200,000.
$200,000 baa 10 daqiiqo gudaheed lagu burburiyey. Wiilkaa dhallinyarta ahna dalkiisii iyo mataqaanaayey dhulkiisiiba dulmi ayuu ka sheeganayaa. Maantana ciil haddii loo dhimanaayo oo cadho loo dhimanaayo, wiilkaasaa u dhiman laha. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, dulmiga uu Xasan Sheekh u geystay wallahi waa ka soo ifbaxaysa oo bilah waa ka soo ifbaxaysa. Shacabka danyarta ah ee aanu naxariisanayn Xasan Gurguurte, Ilaahay xaqee ka soo saar, Ilaah xaqaa ka soo saar. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muuqaalka like saar. Wiilkiina wuu xidhan yahay, cadaalad ha loo raadiyo. Xasan Gurguurta, wiilkaa hantidiisii baad burburisay, haddana inuu hadlo oo uu xaqiisa raadsada ayaad u diiday. Ilaahay ka cabso. Wiilka dhalinyarta sida ugu dhaqsaha badan 24 saacadood gudahood wiilkaasi waa inuu bannaanka joogaa. Haddii kale soo maahan. Ardee Habar Gidiray, ardee Habar Gidiray, Muqdisho waxba idiima yaalaane, dee iskaga taga ilmaadeer. Hadday saas tahay waa laydin qixinaya. Guryihiinni waa la burburiyey, dhalinyartiinni waa tasaa loo balanbalinaayo. Meesha waxba kama tihidinta. Markaa walaalayaal, runtaa laysu sheegayaaye iskaga taganiyo haddaydaan cadaaladba raadsan karin.
Marka aragnay inaanu meel u dhaqaaqo aana haysanin.
Waayahay, ninkan dhallinyarada ah ee goobta ganacsiga magaalada Muqdisho ka samaystay ee laga burburiyey xaalkiisa waa la socotaan, aad baa u daawateen TikTokga maalmaha wuu haystay. Waxaan qiimeynaynaa wixii xaq ah, wixii qalada, wixii sax ah, wixii xaqdarro ah. Ku soo celi.
Marka aragnay inaanu meel u dhaqaaqo aana haysanin, waxaa dhahan anaka mama baxeenaba, meelaa aadeyno ma lahan. Dadkan sooma dooran inay ganacsigeena burburiyaan?
Aana burburiyaan.
Wax dhan ha burburiyaan, anakana ha nagu daraan.
Number one, meesha maxaa idinkaga caddaatay? Inuu ninkan afkiisa ka leeyahay waxaan diiday inaan goobta ka guuro oon alaabteyda rarto. Fahanyaa, ninkan qurbuu ka yimid, Yurub iyo America meeshuu ka yimid ma aqaan. Ninkan wuxuu ila muuqdaa nin aan xaaladda Soomaaliya iyo xaaladda Muqdisho aanan war ka hayn. Number one ma tahay ii qaaye. Number two.
Maamada imaatay waddanka dibadday ku maqneed, waxay tirahday ii imo. Waa u tegey, waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay alxamdulilah haddayba waddanka imaatay ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imo dhahday, waa u tegey, waa la fadhiistay.
Number two, naagtii meesha ka ijaartay inay dibadda ka timid oo ay guriga ugu wacday oo ay hal sac la hadleeday oo ay ka dhaadhicinaysay hooyow alaabtaada raro, booskan waa laysaga daba yimide.
Naagtaa dabcan qof bay guriga booska u haysay oo ii ijaaraysay. Qofkiibaa laga yaabaa ganacsatada magaalada Muqdisho, maadaama dhulka hadda qaali u noqday, in qofkii uu dhiil ku helay oo la yidhi dhulkan aan kaa iibino. Kadibna qofkii uu islaanta kusoo amray in wixii meesha ku yaalo dhan ay ka baxaan. Number two ma tahay? Number three.
One hour camal waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax.
Carar.
Alaabtaada baxso. See u baxaa?
Number three, hal saac inay maamada ninkan guriga ka ijaartay booska inay ninkan ku qancinaysay inuu alaabtiisa rarto, isaguna uu diiday, uu ka dhaga adeegay. Number four.
Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaa ka bilaabo ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn waa
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynin lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee.
Number four, inuu leeyahay dhulka layga iibiyo, lacagna ma haysto. Ninkaan waa waalan yahay isiri. Ninkaan xaguu ka yimid? Ninkaan meel uu ka yimidna ma aqaan. Ninkaan waa waalan yahay isiriba. Wuxuu ku leeyahay dhul magaalada Muqdisho aad og tahayba qiimaha maanta uu ka joogo. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay isiinaaye, qof unbaan ka helayaaye, hadda lacag ma haystee. War Xamar waxyaabaha lagama yaqaan, walaalkay. Ninkaan xaguu ka yimid? Dad baa boorsooyin lacagka ku wada uu ku dhahay booskaa iga iibi, iga qofkaa iga saar, gurigaan iga dumi, hoo boorsadaan lacagtaa. Dad saasaa Xamar hadda yimid, lacag ma hayee, meelaan ka keen hadda ma aqaane. Adigu Ilaah baan kugu dhaariye, boos aad leedahay haddaan inta kugu imaado un ku idhahdo booska iga iibi, laakiin lacag ma haysto, waa igu qosleed, soo maha? Dhegeysta ninkan. Number five.
Ani maanta xataa gymkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii lii dhaho hoo adaa lagu siiyey, ma rabiba. Ani maanta waddankaygaa raba inaan wax u taro. Wallaahi waddankan aa raba inaan wax u taro hadda kadib. Saldhigaas aa soo arkay weligay saldhig ma la igu xirin, laakiin waddan islaan ah oo muslimiin ah, dadka meesha lagu xirayo soo muslimiin ma ahan? Saldhiga xaaraa dhulka yaala, mashquul ma lahan, weesaqaad ma lahan. Salaada markay imaato dadkaas xagee laga rabaa? Wallaahi xaaraa dhulka yaala.
Ninkan wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxaan rabaa xuquuqul insaanka inaan u doodo oo aan waddankayga u shaqeeyo oo aan hadda ganacsi maba rababa. Oo maxaa dhacay? Xabsiga markii la geeyey, hee, dadka musqulaha kuma aysan xaarayn, musqul ma lahayn oo bannaanada xaarka, meesha xaarkay dadka jijiifeen, xaar baa qofka ag yaallay. Waaba janne meel xaar yaalla hadii la agsiixiyey. Alxamdulilah dhihi laayaba aniga. Dadka inta la dilo Soomaaliya baa qofkii quraacdii uu dalbaday, beerkii iyo rootigii ama canjeeradii hor yaalla, inta qofka inta la dilo baa qof kale inta yimaado meydka dhinaca Soomaaliya isaga riixo. Muqdisho baa quraacda la cuni jiray. Aniga Muqdishadaasaan soo arkay. Muqdisho qofka markuu meyd yahay saacadda laga furta aniga arki jiray. Ninka xaguu ka yimid? Ninkaa xaara ka sheekeynaya, ninkaan adduunyada lama socdee. Ninkan number one, isagoon ka fiirsanoo ganacsi sameeyey. Number two, Soomaaliya haddaad ganacsi ka furanaysid waa inaad waxii kala taqaan, waa inaad nin maafiya a tahay, waa inaad tuugada taqaan, waa inaad culummada taqaan, waa inaad fanaaniinta taqaan, waa inaad cid walba taqaan, waa inaad taqaanaa meeshan berri wixii kaga soo bixi kara. Warkiiyo koobanoo koombu ku jira. Ninkan waxaan u fahmay naagtii guriga ka ijaartay inay waqti siisay. Isaga xataa wuxuu leeyahay markaan dhegeysta.
Ilaa waxaa ku xirnaa 7 saac oo habeennima ku xirneen saldhiga. Niman odayaasheeda iyo saraakiil ka socda ciddeena imaadeen oo arrinta soo wactameen oo dhaheen wiilkaas anaka damiinka hala soo fasaxo. Waxaa la dhahay ma fasaxeeno ilaa iyo uu aqbalo inuu alaabtiisa ka raro meeshaas.
Dowladdiiba xitaa waxay leedahay oo ninkan ay ku baryaysaa, ninkan xabsiga waxaan kasii deynaynaa alaabtiisa markuu qaato. Ninkaa alaabtaada guraa lagu kari la'yahayba. Wuxuu ku leeyahay mobilaan wadanay, hee, inaan duubno xataa waana loo diiday. Waddanka xuquuq kama jirto. Mobilka haddaan lagaa dhicin nasiibaad leedahay. Warniyo ninkaa xaku ka yimid? Ninkaa alii alla alii, ninkaa waxba oga, ninkaa waxba ma oga. Walaalkeeyu, Soomaaliya meesha la yidhaha, dhulka haddaad adigu lahayn booskaada, alaabtaada gura haddii lu waa la gurtaa, carar haddii lu waa la cararaa, dhambaco haddii lu waa la dhambacdaa.
Ninkaas aa ujeediin adduunka dhan uu qabsaday. Sheekada ninkaas please waa inka dabageenaha tegin. Ninkaas cunug yarkaa u saaran gadaal wuu hurdaa cunuga ujeediin sooma. Dhabarka wuxuu ku wado waa cunto delivery ah. Dadka qurbaa jooga way fahmayaan masawirka markay hore ka arkaan. Soomaaliyana mooto in lagu geeya umaleynayaa. Alaa xaal, alaabta dhabarka uu ku wado waa cunto. Cuntaa dalbanaysaa, gaariyaale dadka isticmaalaan. Ninkan gaari ma awoodo, baaskiilkaasoo wataa, cunug yar oo hurdaysana gadaal u saaran yahay.
Qof jidka maraya Ilaahay usoo diray. Marka qofkii aad duubay wuxuu soo geliyey in meesha la dhahaa TikTok. Intaasoo milyan oo bili aadan ayaa wadnahooda soo jiitay oo quluubtooda masawirkaasi toole. Ninkaa sheekadiisa markii lasoo ogaaday, naagtiisii baa waxay uga carartay ilmo kale iyo cunugan yar, ilmo badan uga carartay. Naagta waa nacday ninkii, nin kale ka raacday. Ciyaalka kale iskuula u gaareen. Kan cunugan yar daycare-ka, xanaanada ciyaalka, ma awoodo lacagteeda, halkaasuu ku qaataa. Baabuur ma awoodo, saas ugu shaqaystaa. Cid ma baryo, cid uma calaacalo. Kiradiisii noloshiisa halkaasuu ka dabartaa ilaa Ilaahay usoo diray maalin maalmaha kamid a qofkaas duubay. Dee ninkii waa loo kacay ilaa accountigiisaan ku dhahay lacagtaa la iiga daayo uu dhahay. Waxaa rabaa inaan ogaada naagtii see dareemeysaa, xaggee mareysaa.
يا رب، اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي ذنوبي وأن ترحمني وتعفو عني. اللهم ارزقني هداية لا أضل بعدها أبدا، وارزقني علما نافعا وعملا صالحا ورزقا طيبا مباركا. اللهم اجعل لي في قلبي نورا، وفي سمعي نورا، وفي بصري نورا، وعن يميني نورا، وعن يساري نورا، ومن فوقي نورا، ومن تحت.